Nicamtuu Ilaahay na siiyey waxaa ka mid ah inuuna siiyey maalmo ama waqtiyo ka fadli badan waqtiyo kale. Waxaa ka mid ah bisha Shacbaan. Bisha Shacbaan fadligeeda waa maxay? Maxaana la sameeyaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii labaad oo ahayd bisha Shacbaan iyo axkaamteeda. Xalaqadeena maanta waxaan ka jawaabaynaa laba su-aal oo aada u qiimo badan oo ku saabsan bisha Shacbaan. Fadlan si fiican u dhegeyso, walaalaha kalena usii gudbi. Su-aasha koowaad: bisha Shacbaan fadligeeda waa maxay? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa inaaga jawaabaya su-aashaas. Wuxuu noo sheegay laba fadli oo aada u qiimo badan. Fadliga koowaad, acmaasha qofka ibni aadanka uu soo sameynayay sanadka dhan ayaa la qaadaa habeenka 15-ka ee bisha Shacbaan. Waa fadli gooni ay leedahay. Bilaha kala dhan lama qaada, sanadka dhan waxaa sameynaysay Ilaahay waxaa loo gudbina habeenkaasaa loo. Fadliga labaad, waxaa ku jira habeen aada u qiimo badan uu Allah subxaanahu wa tacaala u soo degayo cirka koobaad, uu addoomankiisa dhan u dembi dhaafaya, waxaan ka ahayn gaalka iyo qofka mushaaxinka. Waa ka sheekayn doonaa mushaaxinka wuxuu yahay. Naftayda iyo tiina waxaan u dardaarma bisha Shacbaan soonkeeda in la badiyo. 10 maalmood ka soon, 20 maalmood ka soon, 25 maalmood ka soon, laakiin bisha Shacbaan yay kaa bixin adoo soomin. Soonkeeda ku dadaal siduu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ugu dadaali jiray. Jazaakum Allahu khayran. Waa inuu beri iyo salafkii maxay samayn jireen? Dadka salafkii oo Rasuul sal ly slam soo tarbiyeeyey, diin si fiican u qaatay, maxay samayn jireen? Soonka bismay ku ekaayeen mise maxay kaloo samayn jireen? Waa uu tagi doonaa. Jazaakum Allah khayr. Walaalihiina kale usii gudbiya. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لي وترحمني، وإذا أردت فتنة قوم فتوفني غير مفتون، وأسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربني إلى حبك.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم آمين.